Ismaaciil iyo marka laga tago iyo intii yare Sacad Yoonis ay naftooda ku ilaalin jireen. Reerka yare Sacad Yoonis ay naftooda ku ilaalin jireen iyo intii yare Muuse Ismaaciil marka laga tago, 400 halkaa jooga Qorilugud, intaasaa yaa Garxajis u ciidana. Waxaa la qaramaynayo ee ilaa Sanaag marka laga soo qabto ilaa maanta Caynabo, weliba aan weliba qaar la gaadhin, waa ciidanka Habar Jeclo. Meel kasta ciidankooduna marka la qaramaynayo 100 iyo 200 iyo 300 iyo maaha, nus milyan way ka badan yihiin ciidanka la qaramaynayo. Orada kuwa maanta qaramaynayo, kuwii shalay haddaad eegtid, de waa nus milyan, nus milyan ama milyan weeyaan.
Dhowr kun ilaa 5000, 6000 oo ciidan ah laga helay beeshaas oo la qarameeyey.
Ka badan, ka badan, boqolaal ku weeye.
Inta xogta imika lasoo gudbiyey, kaydkana ha galaan.
Laakiin asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waa ka baxay markaa aniga qodobka iga farxiyey qodobkaasoo ah kaydka magaranaysa.
Nagama farxina, muud galnayo. Soo dhow nasaxay.
Haye, asalaamu calaykum, waan salaamayn maadeerayaal.
Soo dhow.
Waxay ku weydiinayaa ciidanka miyaa un layska qorayaa unoo de kumaan kun wixii kiyuuga iskeena, mise sidii miisaanba loo kala qorayaayo si layskugu shaandheeyaa ay isleekaadaan balance ya?
Ah, wallahi waxaad keentay pointi adag.
Ha, because waxa weeyaan ina wixii la balance gareeyo oo dee nacam ay ku socoto dee nacam baa fiican si miisaana, laakiin haddii uun inta miis iyo toona unoo dadkiina kiyuusi soo geliyaan, waa iska yara dhibaato.
Nasteex waa qolaba bay yidhaah,
Waa ina nacam check and balance la sameeya in adeer sidaas ma qurux badna.
Nasteex waa qolaba bay yidhahdeen. Nasteex waa qolaba bay yidhahdeen. Nasteex waa qolaba qolamaad.
Aniga ayaa anigu gabadhi saxaaqa baa inayo.
Ah, soo dhow.
Adigu waxay ay gabadhayda berigii ku odhanaysay, war miyaynu dumar lahayn? Garxajis keligii buu ordaa, wuxuu jecel yahay inuu keligii ordo ninka Garxajis. Anigii berigii ku yidhi, war dumar ma liidin, dumarkiina soo saara.
Qaar soo baxaya ma soo baxdaan, ma soo baxaysaa?
Way soo baxeen iminka, waa kuwan malle iyagaaba qabsaday social mediadii waxay nii
Maya, ciidanku sidaa maaha walaal. Ciidanka la qaramaynayo cidina baalis isku eegi mayso.
Balance ma jiro miya?
Waa laga yaabaa hadduu imika isaa madaxweynuhu ciidan qor in la yidhaahdo reer in la qaybiyo ciidan, inta la soo cayimo, madaxweynuhu soo cayimo in la qaybiyo waa laga yaabaa oo si siban loo qaybiyo. Laakiin hadda marxaladdaa lama joogo. Hadda marxaladdaa lama joogo. Ciidanka meesha loogu yimaado hadduu bilyan yahay, waa la qarameynaya, reerka ka yimaade lama odhanayo. Marka iminka jaanis weyn baa ku jira halkaa. Jaaniskana reerka Habar Jecla baa ka faa'iidaystay, Garxajisku xitaa wallahina ka faa'iidaystay, haddana ma muuqato.
Dee Habar Jeclo waaye miyay iyadu iyagu ma ina nacam de way fiicantahay baa ina lagala ciidanka, laakiin waxaa ka wada nacam iyaga laftigoogu inay la hadhaan maaha in wax barataa ma gebi ma ciidan bay namada ka wala dhigayaan, waa wareere.
Hayo, furintay degan yihiinoo reer markaad calooshaad ka og tahay ma xasuusanaysid wax kale, ma xasuusanaysid sababtaa calooshaad wax ka ogtahay. Marka reerka caloosha wax ka ogyihiin, marka mid jaamacad qabtay iyo mid iskuul u dhigtaa way dhalan doonaan horta, laakiin waxay xaqiijinayaan hadda jaaniska jooga ka xaqiijinayaan.
Dee waayo, Ilaahay la qabto marka, laakiin kuwa kalena inay soo baxaan oo la wala dhintaa fiican de, inay iyagoo keliya dhintaanna ma wanaagsanay.
Dhimashada waa nimankaasi ciidanka way xoojinayaan, kayd kale way yeelanayaan, laakiin madaxweyne waxaan leenahay waxaa la horta qaramayntu ma iyadu ma laha yaree iyo waxaa ma laha, wixii meesha loogu yimaado qalinka lagu duugaya.
Waa runo horta imika ma shalay bay ahayd nin baaba lagu dilay meesha eriyada, maxaa la oranayay, meesha barigaasoo lagu dilayoo qoladiina afka duubnaydna halkaabay soo fadhiisataa la yidhiba. Dee Ilaahay ha naga qabtee.
Waa ninka yaa dilay? Yaa dilay?
Yaa?
Yaa dilay?
Walaahi shalay tole social mediadoo dhan bay haysato oo la cabaadayay dadkiiba.
Ninka Itoobiyaankaasoo maaha dee Dhulbahantee dowladda Itoobiya u shaqaynayay.
Haa ka.
Laascaanood baa lagu dilay, reer Laascaanood baa dilay kaa.
Dee haye, waxa lagu leeyahay kuwii afka duubnaana way
Maagtu waxa afduubani ma jiraan.
Ma isla iyagii unbaa isku duubanaya?
Haa, iyagaa dilay. Wax afduubani xaggee jooga? Wax afduubani ma jiraan.
Maxaa waxaan social mediada la wareejinaya waa been baa leedahay?
Wax runaba adduunka la isku sheegaa. Xaggee joogaan? Ma qurbahaad ku dhalatay adigu?
Haa, waa ku weynaaday, anigoo yar baa imi.
Haa, iska say wallaahi baa tahay. Adigu run baad moodaysaa. Meesha haddii xaggaaba loo kaco runi ma taalo. Adigoo arkaya ayaa lagu odhanaya maad arkayne.
Maxamedow, adiga dhacaad baad ahaan jirtay, hadda ma waa ka sii daysay? Ma maantaada dhexdiisa isdilaya mawaalantaadii?
Yaa dilay ninka Laascaanood gurigiisa laga waxay Gooja Cadde la geeyey?
Laguma dilin Laascaanood ninkaa, laguma dilin, laguma dilin Laascaanood.
Gooja Cadde Laascaanood maaha.
Meelaha kale maya, laguma dilin baan ku yidhi. Adii anaa joogaba, Laascaanood laguma dilin.
Ninku gurigiisu Laascaanood maaha.
Haa, gurigiis waa Laascaanood, laakiin Laascaanood lagumaba dilin. Sooriyadeeda hataa, soonaheeda hataa laguma dilin. Hataa bariga shishe.
Inaad Inaad rageyso meydka ma laga soo qaaday Gooja Cadde? Waa dhiirrow soo dhow, dhiirrow soo dhow.
Dhe.
Ma qof maydaa meel laga helaya waxa lagu odhanaya lama dilin.
Intaan anu reer horta indha adaga ma marxuumkiiba dafrada ku dareen?
Yaa.
Ayago isma dilin, ayago isma dilin, Mana la dilin Laascaanood, laguma dilin ninkaas.
Marxuumkiiba dafrada ku dareen qalad ku dhacday. Dee Gooja Cabdullahi Sacad maxay kala yihiin, adeer?
Meel kashiisa lagu dilay.
Markaa
Gooja Cadde waa meeshii lagaa saaray ee ciil baad u qabtaaye.
Dee Gooja Cadde meydkiisa ma laga helay?
Laakiin
Maayo, maayo.
Waa lasoo dhigay bo, waa lasoo dhigay, maahayn laguma dilin.
Xagee lagu dilay marka? Balada information haye, ka dhaadhici bal dadka.
Waa qalad, adi qalad baad ku jirtaa. Gooja Cadde dee ciil baad u qabtaaye, waa meeshii lagaa saaray.
Laasciid low soo qabso, Laasciid low soo qabso, mar Laasciid low soo qabso.
Naabaldhiga xagee lagu dilay?
Salaamaya Maxamed Rixaad baan jiray yamaan afaara qabiil uu keenay.
Maxaa tiri?
Qabiilkaaga waad noqotay kuleeda afaar qabiil baad keentay. Waa riwaankaane, waa riyaane, waa runta. Marka la sheegarda reerkana way gubtaan. Nin baa la dilay. Gooja Caddaa laga helay isagoo la suqaatiyey cunaa waa islahaayeen.
Ma afaara qabiil baad keenin, dhegeyso. Ii Abwaninkeeda horta waxaa dee dhacaan falaqeynaynaa wixii Somaliland lagu eedeyn jiray hadday meeshii ka dhacaan waxay ku tusaysaa inaanay Somaliland dilin dadka hore. Bergii hore lagu dili jiray, madaxa loo soo duuban jiray. Waxaa dilaya dadka 64-ka intay Somaliland ka maqnaan, 64-ka, 64-ka baa lagu dilay Laascaanood. Ninkaas kii 64aad ku yahay. Laasciid la soo dhow.
Aad baa ii salaamay inantaan isteexan oo salaamay Fariida ee sida fiican u hadashay ee habar jeclada u naxday. Maxay ahayd ee tiri waar wax kala reebo waayena, waa runteed, laakiin se inaadeer waxa weeyaan iska inaan mar haddii jiidi maaragtay iska maaragtay aan nabadgelya ka jirin, dadkooda ciidan ha noqdo. Xana uu iska degaankan weeyaan, cidna dhaafin mayso, halkan bay ciidankooda joogayaan, kuwii horeba waa kuwa joogo. Taasina waa taa.
Maxaad ku keentay ninka ninka waxa lagu dilay Caynaba?
Caaqil, boqolka maxaad u qarisay? 164 baa la dilay.
64 baa la dilay malaa.
Caaqil, qoladii abtiyaday anigu waan daayo.
164 baa lagu dilay.
Waa Laasciidlow halkaa iyagan markii waxaad moodaa inaad joogtayba. Qaar baa halkan ku wada hadlay, waxay yidhahdeen ninka Caynabaa lagu dilay, waa lasoo safaari gareeyey, halkaasaa la dhigay.
Dee mayn waxaan la yaabay qolada abtiyaashayna adkaankooda oo waa sheeko cajiiba kulaha garow waa lagu dilay oo ninka halkaasaa la keenaa. Dee inay dhahaan Caynabaa lagu dilo halkaana waa la keenayna waa
Waa qofbaa lagu dilay xitaa qaar aanu soo qoran halkan ku waraystay, waxay lagu yidhahdeen Caynabaa lagu dilay.
Ma Ilaah baa kugu og.
Waa wallahi, waa wallahi. Waxaa ku yidhi oo soo ninkii baadidoonka qabanayay ka waalan iyo ka arigu soo ninka qabanayay xaggee lasoo mara?
Waarmay nimankaasi dee waa nima indha adkaantoodaan la yaabay. Meeshaasna maxay ahayd ceebtaasna waa dul saaran tahay, meelay uga galgashaanna ma jiraan. Waxa weeyaan ilaa 60 nin bay iska dileen. Maxaa ka hadlaysaa ninkan? Ninkan waa nin dee diblomaasiya, waa nin idaacaduhu soo qortay habeen dheeri waxay iska dilaan waxa magaraasaayay aan dee wax habkaa ka fudud. Marka waxa weeyaan dee meesha dhibaato waa ka taagan tahay. Marka waxa weeyaan qoladan abtiyadan waxaa leeyahay wadayna adkaanta joojiyo oo maxaa yeelay dadka bini'aadanka wax walba waa ka dhex dhacaane. Dee qirta inaad markii horena isdili jirteen, haddeera aad magaraasaay weli diliinkii aad sii wadaan. Wixii dee qarisa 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 oo dee wixii qarsoomi waayey waxba magaraasaay indha adkaanta iska daaya iyo ummadaha kale aad wax saarasaan. Hadda dee berigii hore qoladeeda Isaaq baa dusha naga saari jirteen oo idinkoo kaashanaya Soomaali badan oo magaraas ay ku kacsan Isaaqa. Dee haddeera waxaad u wareejiseen xaggaa iyo walaalihiin nimankii idin xoreeyey ee boqortooyada harti. Markaa joojiya baanu leenahay waxaas. Intaas waa intaa, waxbaan ku fogaan maayo. Qoladaa waan iska daayey abtiyaday, Facebookaan kasoo raalligeliyey.
Marka ninka la yidhaha Caaqilo waa iska daayo xaggan anu Garxajiskiyo dowladooda ayaan usoo dhiray.
Waaya, soo dhawow Laasiciidlow. Su-aasha waxaan ku weydiinaya, madaxweynaha khudbadiisii waa khudbadeeyey. Xitaa waxaa dheereyd oo kale inaan hore Somaliland uga dhicin madaxweyne ku-xigeen uu odhanayo madaxweynuhu walaalkay hebel, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland walaalkay hebel hebel, sacabkaa loo tumo. Shaqo uu madax bannaan yahay, lagu cadaabahayn, lagu canaananahayn oo madaxweyne uu madax bannaan yahay buu ka shaqaynayaa. Saylici oo adeerkaa, inkastoo Siilaanyo Allah u naxariista nin wacan ahaa oo nin wanaagsan oo wacan oo aqoon-yahana uu ahaa, haddana dee daadu ma taqaano, nin wacan baad ahayd. Sanad buu adeerkaa madaxweynaha, inta kale waa la ogyahay oo Amni Warisiyo iyo Samsom Cabdi, Samsom Timaaleeti, Samsom Cabdi iyo Maxamuud Xaashibaad 6 sano madaxweyne inoo ahaa. Wuxuu la kulmay Saylici 6 sano oo cadaaba. Haddana Muuse israaceen, wuxuu yidhi inaad habrihii uu Muuse dhaamo, haddana Muuse cadaab kale kala kulmo, uu iska fadhiista. Nasiibkii aanu helin Saylici odiga arkay Muuse xitaa uu ka ololeyay, wuxuu yidhi war meeshaan arkay miyo meel dalka haddaan la badbaadin Muuse mar dambe haddii la doorto dalku waa burburaya, anaa kamid ninkii dalka ka badbaadiye. Waa kii halkaa isla soo taagay ee Muuse afka jebiyey. Ma is leedahay ninkaas 13-kaas sannadood ee waxaa nasiib ka nasiib wacnaaday madaxweyne Ambassador Maxamed Cali?
Dee toobigaa hore anigu doonaya inaan sii qaadan kilay, su-aasha waan kaga jawaabaya. Horta qooqaaga boqorkeyno aad baan kuu salaamay Mujaahid, aad iyo aad soo dhowow. Taasi waa taa inaadeerow. Su-aasha haddaan u imaado, anigu madaxweyne ku-xigeenku dee waa nin saaxiibkii ay magaraasa is afkarayaan, 10 sano ay soo wada shaqaynayeen mise dhowr iyo toban sano ay isku shaqo ay yihiin oo labaduba diblomaasi safaaradeed ambassador ay wada ahaayeen bay ahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin waxa weeye xigmaawiya, khudbadihiisaad ka garaasaa ninkan maaragtay in ninka xigmada ku duubanta uu yahay. Marka horta aad baan u soo dhaweynayaa.
Masiilic baa xikmadi ku jiray?
Haa, may Saliicna nin aad u qaaliya buu ahaa, nin qaranka usoo shaqeeyey buu ahaa. Anigu Saliicna waxba maxaa Saliic ninkaa waddanka dee aad arkaysa wuxuu sameynayay sameeyey buu ahaa. Muuse dee nin adag buu ahaa oo wuu dulqaad badan yahay weliba Saylici nin aad u dulqaad badan buu ahaa, ninka Muuse la soo shaqeeyey 7 sano. Marka waxba ay igu celin raggaa dambe ee dalka hadda laga wareejiyey in adeer waxaan ugu sii usii falqaynaa waxa weeye waa khalad mar dalkii wareejiyey.
Maya, kelmadda ah madaxweyne walaalkay Maxamed Cali, ta kelmadda walaaltinimada ina
Maya, wada shaqaynta maya, waxa weeye gacantuu sii daayay badda madaxweynuhu si fiican buu yeelay. Annagu noo yimi, annagu wax naga wareejinaya, annaga og xaalka madaxweyne ku-xigeenka, nin xora buu ahaayo sidii madaxweyne oo kale u dhaqmaya. Marka madaxweynaha waa aad buu u mahadsan yahay, gacantuu sii daayey ninka talilaya buu ka dhigay, xadhiggii meesha waa laga joojiyey. Dee ninkaa talilaya buu ahaa ee weliba xaaladda adag qabtay, xaaladan ciidanka qaramayntu xaalad ciyaaraha moodina. Habar Habar Jeclo labay u kala baxdo, qurbajoog iyo qolqoljoog bay u kala baxda.
No ma
Qurbajooggii lacagtan iyo baabuurtan bixiyey ayaa xoog lagu marsiiyey meeshan. Idinku ciyaar baad haystaan waxan kowdhaha dee. Markaa ninkana shaqo adag buu qabtay oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxa weeyaan waana u dhabar adeygay, waana nin adag weeyaan, waana nin adag Ilaahay idankii. Marka waan ku ammaanayaa maxay ahayd madaxweynaha iyo dee arrinkaa uu sameeyey uu magaraasa faraa uga qaaday ee uu dhaqaalaha ku siiyey, yidhi arrinkaa xunkun wuu u diray, shaqadaas shaqadaa ka soo baxan buu yidhi, shaqadiina si toos uga soo baxay. Dee waxa weeyaan waa arrin lagu ammaanayo madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa shaqo adag buu qabtay, taa layskuma hayo. Aad iyo aad su-aasha waan ka jawaabaan filaya.
Haye, khudbaddii kusoo dhaqo, shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaacan.
Ma u dhib Morris yarkaa u dhib. Anigu aniga xagga
Khudbaddii madaxweynaha baan doonayaa.
War khudbadda anigu maan dhegeysanba, walla iyo bilaygata, wallahi inaan dhegeysan.